Wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbalka Soomaaliya meel looga hadlaayo maanta tababar ka qaadanaya. Mustaqbalka Soomaaliya, aniga sectorkan waxaan u aqaanaa mustaqbalka Soomaaliya. Yaasir Baafe dadka aada u follow gareeyo ku jiraa saaxiibkay. Marka hore waa salaamayaa agaasimayaasha iyo la taliyayaasha Yaasir iyo Muna. Mustaqbalka Soomaaliya markaan leeyahay aan usoo qaadanaya waaxda dalxiiska, waxaan ka wadaa sanadkii 2022da Turkiga wuxuu ka sameeyey dalxiis lacag dhan 35 bilyan oo dollar. Soomaaliya budgetkeeda waxaan u malaynayaa sanadkan 300 oo milyan inuu ahaa. Waa dhammaan waxa mushaharaadkeenna iyo running costiyada iyo dowladda wax ku kala socoto sanadka. Waa 35 2022 uu ka sameeyey. Dalka dariskeena ee Kenya 146.51 bilyan oo shilin Kenya ah ayuu 2022dii 21kdii uu sameeyey. Sanadkii dhowaana wuxuu dallaacay, wuxuu kor u kacay 83% increase uu sameeyey. Marka intaas yartaa haddii aan heli lahayn, dalkanaga muxuu kala mid yahay dalalkaas ama uu ka dheer yahay? Wuxuu ka dheer yahay, Soomaaliya waxay nasiib u leedahay meeshay ku taallo in ilaa 3,300 oo kilomitr oo coastline ah. Kenya waxay lacagtan ka sameynaysaa waa safari park iyo coastiga Mombaasa iyo Kenya, Mombaasa iyo Lamu iyo dhulkaas ku teedsan, oo weliba security ahaanna culays badan ka saaran yahay. Okay, Soomaaliya haddii ay nabad ahaan lahayd, dalxiiskeeda kasoo bilowdo cornerka Raas Kamboni oo bad ah ilaa Raas Casayr oo bad ah iyo inta u dhexaysa, intee xeebood, intee dal, intee dalxiisa ku taalla Turkiga? Qofkii tegay baa arkaya Antaliya meelay dhahaan. Calimeykala jooga, ma jooga Calimeykal? Calimeykal iyo Orange aan u kaxeeyay inta ka hor shir. Magaalo Antaliya iyo meesha aan shirka kaga qayb galaynay waa 120 kilomitr intii marka camal waaye. Dhulka xeebtaan marna, waddada xeebta, quruxda, dhul bannaan ma jiro. Macnaha waa hotel, golf club, meel lagu cayaaro, meel caruurta ay ku cayaarto. 120 kilomitr toos hotel kastana wuu buuxaa. Number one nabadgelyada waaye. Number two waxaa waaye dalxiiska dalka Soomaaliya. Hadda waxay ku jirtaa dib u xoreyn iyo hagaajin nimankan cadowga dalka in laga saaro. Kalluumaysiga dalagga naga soo galaya iyo beeraha waxaa ka dhaqaale badnaan doona midka naga soo galaya dalxiiska. Waxaa laga yaabaa waqti inay qaadato, laakiin dad da'yaraa tihiin. Waxaa is leeyahay haddii xataa 20 sano ay qaadato, still idinkoo xoog lahoo dhalinyaro ah, marka aniga iyo raggii la midka ah hawadaan ka baxeyno, in fursad aa haysataan aad dhaqaalaha xilligaas ku maali doontaan. Waxaan ku faraxsanahay labada arrimood oo laga hadlay, kaalinta dalxiiska Soomaaliya iyo mustaqbalka dalxiiska Soomaaliya, in labadaba dadka wax ka qaban lahaa aad tihiin. Yaasir Baafe waxaan uga mahad celinayaa dadaalka uu wado. Dad dhalinyaro qurux badan oo mustaqbalka rajo fiican lehna inay tababaradan ka qayb qaadanayaan. Wasaarad ahaan waa dhiiri gelinaynaa. Waxaan ka hadlaayo, waxaan ka xumaadaa wasaaraddanada budget waxay leedahay ku dhowaad mushahar iyo marka la isku daro iyo lacagaheeda kala gaaraya ilaa iyo 6 milyan, $100 uguma jiro dalxiiska, which is very ayaan daro. Dalka Kenyana 146,000.9 bilyan shilin uu ka sameeyey. Marka waxaa garan kartaan culayska. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda hadda xigta marka aan diyaarinayo inaan ka talagelin doono insha Allah Yaasir iyo la taliyayaasha kale sida Muna iyo qaar idinka ka mid ah, balse aan dowladda uga gadi lahayn sectorkan dhaqaalaha keenaya quruxda badan aan ka huridno. Marka waa kuma waan waa waan waa u mahad celinaya ragga dadka soo diyaariyey seminaarkan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaya agaasimayaasha saaxiibada ay ahaa oo u dhabar adeegay fulinta hawshan. Runtii ma sahlana in tababar la qabto wasaaradda oo iska xaalado badan oo ku jirta ogtihiin, laakiin maalin walba waxaan ku dadaalanaa qayb yar oo ka mid ah qaybaha kale inaan kusoo kordhino insha Allah. Tababaradan waa sii socon doonaan. Waaxyaha kale ee ka qayb galay tababarkan, industrigan wuu xoog badan yahay. Wasaarad hal fiiro gaar ah loo lahaado. Berigaan dowladda ahayn wasaaraday ahayd dalxiiska gurigeeda baal bulshuu ku dhegan yahay, building dhan ay leedahay wasaaradda faafinta la mid ah.
Marka hoteelada ugu waaweyn ayadaa iska lahayd ee dalkan ee five starka ah. Waxaan rajeynaya inay soo noqon doonto hadduu Alle idmo, Soomaaliyana ay mustaqbalka ka sameyn doonto dhaqaale iyo nolol fiican iyo shaqo abuur. Marka waa seminaarka waa noo xiran yahay. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaystay. Guul iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.